Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena infaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Eritrea ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba lagu cinqaabayo dalka Etoobiya. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda Eritrea ayaa dacwad aada u weyn ka gudbisay guud ahaanba hay-adda duulista rayidka ee dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa loo haystaa $3.5 milyan oo la sheegay inay ka dhacday shacab Eritriana, iyadoo arrintani ay mar kale khilaaf weyn ay cirka kusii shareerayso labada dala. Boorsooyin gaadhaya ugu yaraan 450 boorso oo ku jiray qalab noocyadiisa kala duwana ayay Ethiopian Airline xaday. Ito Eritrean ay sheegtay hadday si deg dega Etoobiya lacagtaasi 3.5 milyanka u bixin weydo inay Eritrea ay qaadi doonto tallaabo kale oo gebi ahaanba ay xaqa shacabkeeda u raadinayso. Sidoo kale dagaala halaaga ayaa weli ka soconaya inta u dhaxaysa Addis Ababa iyo Baxardaar, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan militariga Etoobiya iyo ciidamada Fana ee gebi ahaanba loo barbardhiglayahay. Fana ayaa sheegtay ugu horaan afar jaha inay dagaalada xooggoodu ka soconayaan, dhammaana ay gulo waaweyn ka gaadhay, deegaano horlena ay ciidamadoodu gudaha u galeen, dagaalkuna uu marayo meeshii ugu cuslayd, iyadoo ay diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ay gebi ahaanba ku sheegeen waxa Etoobiya ka soconaya inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin, gebi ahaanna u baahan in la fargeliyo xaaladda colaadada ka taagan dalka Itoobiya. Etoobiya ayaa la kulantay jab weyn, iyadoo gebi ahaanba shirkii Midowda Afrika ee xaruntiisa ahayd magaalada Addis Ababa ay madax badan oo qaaradda Afrika ay ku sheegeen inaan laysku aamini karin magaalada Addis Ababa, amnina ahayn aynan ku qaban doonin. Madaxda sheegay inayna ka qayb galan shirka Midowda Afrika ee Addis Ababa kana dayriya amniga dalka Etoobiya ayaa hormuud waxaa ka ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, jenaraalka guud Cabdilfataax Al Burhaani ee dalka Suudaan, madaxweynaha dalka Eritrea iyo madax kaleeto aada u tira badan, iyadoo gebi ahaanba laga wareejiyey magaalada Addis Ababa inuu shirkaasi ka qabsoomo, loona wareejiyey dalka Africoso. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli siyaasaddu way cakiran tahay, marba marka ka dambaysana cirka ayay isku sii shareeraysaa. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay isku dayayaan dhawaaqa warbaahinta kasoo yeedhaya iyo xisbiyada mucaaradka inay wax ka barteen, iyagoo laga baqaya inay kacdoonno waaweyn ay muujiyaan, aynana kaga soo horjeedaan isbeddelka weyn ee ka soconaya Etoobiya, ama gebi ahaanba lagaga guurayo barnaamijkii federaalisinka ee xuquuqda qoomiyadaha, loona guurayo dowlad dhexe oo awood badan oo shacabka deegaanka Soomaalida aan gebi ahaanba ka gadmi doonin. Sidoo kaleete madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhowaan hakad galay. Shirkan oo dhowaan hakad galay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kala furay. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kala ayaa ahaa inay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba iska indhatirayso waxa dhabtee ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedyadii ugu awooda badnaa sida Puntland, Jubbaland, Khaatumo iyo kuwo kaleba ay maqan yihiin meesha, ay ugu yaraan laba maamul goboleed oo keliya goobta fadhiyaan, dowladduna ay ugu magac dartay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo gebi ahaanba dhammaystiri doona waxaa loogu magac daray dimuqraadiyadda. Arrintan ayaa loo arkaa gebi ahaanba inay Soomaaliya god weyn ku ridi doonto, tallaabooyinka uu Xasan qaadayana inayna ka turjumayn xaaladda dhabta ee dalka Soomaaliya uu ku jiro iyo waaqica dhabta ee ka jira Soomaaliya, iyadoo mooday sharciyadda dowladda inay gebi ahaanba ay tahay mid ay gacmaha ku qaadatay dowladda federaalka. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa Iyo inta adu aan Etoobiya iyo Eritrea khilaafka weyn ee ka dhex taagan. Hay-adda duulista rayidka ee dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqday $3.5 million in laga rabo hay-adda duulista ee dalkaas Etoobiya ama Ethiopian Airline loo yaqaano. Eritrea waxay sheegtay 450 boorso oo ku kala jiraan qalabka kala duwan ama agaab kala duwan oo dad Eritreyaan ay isticmaalayeen inay diyaaradaha Etoobiya ay xadeen oo dhaceen. Lacagta ku jirtay ama lagu qiyaasay 450-ka boorso ee agaabta ay ku jirtay ayaa la sheegay in ay gaarayaan lacag ahaan markii la qiimeeyey ugu yaraan $3.5 million. Arrintaasi oo dadku ay uga falceliyeen inay Eritrea ay wado daandaansi oo ahaa ee gebi ahaanba waddo ay tallaabo ku qaado ay ku dhahdo Etoobiya ayaa nagu soo xadgudubtay. Weli mayna ka jawaabin Ethiopian Airline. Ethiopian Airline waxaan ogeed bishii sagaalaad in laga joojiyay gebi ahaanba inay hawada Eritrea ay isticmaasho, airport ay ka degtay iska daaya. Marka Gooniow, arrintani maxay kula muuqataa?
Shida horta aniga aad isku luqad malin, agaab anu ma garanayo, laakiin alaab ayaan u aqaanaa.
Haye, ma si aad u fahantaba, adu si aad u fahanteen ugu sheeg bulshada.
Ha, marka boorsooyinkaas waxaa la sheegay in alaab fara badan ay ku jirtay. Alaabtaasi maxaa ka mid ah lama yaqaano. Marka dowladda Eritrea hadda kor waxay joojisay diyaaradihii duulimaadka, waxayna ku eedeysay inay boorsooyinka xadaan, boorsooyinka inay mar walba ay xadaan, ay shirkadda ay la tagto ilaa 10 boorso, dhowr iyo toban boorso, 20 boorso, in marna lagu qabtay, marna markaasi ay la tageen. Marka hadda waxay leeyihiin wixii markii la tirkoobo, shacabka la diiwaangeliyey, waxaa la helay in lacag 3.8 milyan ka badan inay maqan tahay, oo markii la isku daray alaabtii meesha ku jirtay iyo wixii qarashaad kaashay waxay noqotaba in lacagtu intaas ay gaarayso. Marka Ethiopia ma bixin kartaa lacagta intaas leeg la isweydiinaya? Waa maya. Ethiopia 3.5 million iska dhaaf, 1 million xataa ma bixin karto, mana awoodo inay dhaqaalahaas ay bixiso. Marka Abiy Axmed ceebaha uu usoo jiiday dalka Ethiopia kamid tahay dagaaladii uu geliyey oo meesha aragta gaaray, xasuuqi biniaadanimo, lacaga malaayiin doolar oo 14 milyan oo doolar oo had kor oo ka dhacay dad masaakiin loogu talagalay oo asagu laqay oo si kale u adeegsaday.
Haye.
Maxaa la yidhaha dagaaladii Tigreega, kii Amxaarada, dhibaatada hadda Soomaaliya dowlad deegaanka ku hayo, maxaa la lacagtaas la dhacay ee shirkadda Ethiopian Airlines soo jiiday, Muuse Biixi heshiiska uu la galay, dhammaan markii la fiiriyo Abiy Axmed wuxuu galay ceebta ugu weyneed abad ee nin mas-uul ah ee dalka Ethiopia mas-uul ka noqdo uu galoo galay. Waxaa ka horreeyey madax badan, Melesa ka mid ahaa, Xelmari Desalena ka mid ahaa, maxaa la dhahaa ninkii Lamigista Xelmarina ka mid ahaa, ilaa boqor Najaashi waqtigiisii ayaa la isbedeli jiray, oo maxaa la yidhaha Merilaq waqtigiisa la isbedeli jiray oo xukunka lahay. Ma dhicin ceebta hadda Ethiopia ninkan usoo jiido kale, weli maysan dhicin. Marka Ethiopian Airline lacagta lagu haysto waa lacag faxshar ku ah adduunkan inay kasoo xirmi doonto oo ay duulmadyada la joojin doono. Aan aniga aaminsanahay Abiy Axmedna dhaqaalo meesha ku bixiyana ma haysan isleeyahay.
Gooniow, soo lama dhigi karo Eritrea waxay ku dhawaaqday in Ethiopian Airline ay waxaddo inuu adduunkuna hadhow si weyn u fiiriyo, maadaama dee shaqaalo badan oo wax agaab ay ka dhunto ay jiraan oo inta badan aan soo bixin oo banaanka aan imanin? Hadda laga bilaabo soo ma dhici karta dowlad kasta inay eegto rakaabkeeda dhibaatada kasoo gaadha ayadoo ay diiwaangeliso, Ethiopian Airline ay noqoto meel aan la isku hadlayn karin, gebiahaan ay hawada ka baxdo?
Ha, waa sax dee, waa laga aamin baxa. Waxa waaye adduunkay aadaa, waa run, Maraykanka, Yurub galbe, Africa, Afrikada dhan meeshay rabto ayay aadaa, duulimaad ku tagtaa. Laakiin awal waxaa laga shaksanaa diyaaraddan in cillado badan lagu arkay oo diyaarado badan oo Ethiopian Airlines ay dhaceen gudaha dalka Ethiopia, meelo kale bay ku dhaceen. Waxaa kaloo jirto in hadda laga aamin baxayo mar haddii dowlad dhan ay kugu soo eedeysay in Ethiopian Airlines diyaaradaha ay macnaha boorsooyinka dhacaan, waxaa laga yaaba boorsooyin kale adduunka in la waayo hadda kahor. Tii marka waa dabagalkaas wuu lagu samayn doonaa. Ceebtaasna waa ceeb taabanaysa shirkadda Ethiopian Airlines, sababtoo sumcaddaa ka dhimanayso, sumcadda shirkadda ka dhimatana waa ceeb weyn oo markaasi dalka loo soo jiiday waay. Markaan waa isleeyahay wadamo badan in laga joojin doono ama hadalkaas la tixi raaci doono, waa u badan tahay in la samayn doono shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dagaalo halaaga ayaa ka soconaya inta u dhaxaysa Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, iyo caasimada deegaanka Axmaarada. Laamiga weyn ee isku xidha deegaanka Axmaarada iyo caasimada dalka Etoobiya iyo dagaalyahanada Fana sheegeen inay ka dagaalamayaan, gula waaweyn ay dagaalka ku hogaaminayaan. Dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Fana ayaa marbaa marka ka dambaysa si weyn usii xogaysanaya, iyadoo dagaalku uu ku fidayo deegaano hor leh. Xogagan ayaad moodaa inay weli ay guulihii ay soo gaadheen iyo magaalooyinka ay soo qabsadeen inay weli kusii socdaan, dowladduna ay iska caabin leedahay, inkastoo ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay geysanayaan duqeymo khasaaro badan dhalinaya ama gebi ahaanba xoogagan lagaga hortegayo, iyadoo awoodda dowladda ee hadda kusoo hadhay ugu badan ay tahay dhanka duqeymaha oo gebi ahaanba ka dhacaysa gobolka Axmaarada. Sidoo kaleete Dowlad deegaanka Soomaalida ee xaaladdu aada u cakiran tahay, siyaasaduna xilkaas kusii shareeraysa, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalida mowqifka ay ka qaadanayaan Itoobiyada cusub ee la dhisayo u madmadow weyn ku jiro. Waxaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, deegaanka Soomaalida mucaaradka qayla wadeen, dowladda deegaanka Soomaalidu wax ajinto fiican oo shacabka deegaanka kasimid ahaanshada Etoobiya iyo xuquuqdoodii meel ku salaysan mana sheegin. Welina Etoobiya qorshay wadataa, Etoobiya cusub baa lagu dhisayaa baa lena oo ra'yi ururin bulshada laga ururinayo. Deegaanka Soomaalida maxaa ka muuqda?
Khiyaano badan ayuu Abiy Axmed soo maleegay, taasna waxaa markaasi wakiil uga ahaa Cagjar oo asagu doonayo inuu markaasi xilkiisa iska sii haysto. Marka Itoobiyada cusub oo la dhisayo waa in wax laisku shaandheeyo, waa in dhulka la wada wadaago, waa in la yidhaahdo Etoobiya waxba kalama lahan, waa in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida lasoo galaa, Oromo ay soo gashaa, la yidhaahdo Soomaalidu dhulka Oromada way tegi karaan si la isugu dhex milmo hadhow, oo la yidhaahdo Soomaalida iyo Oromadu waa isku mid, meesha rabaana tegi karaan, meesha rabaana geli. Kadibna Soomaalida waxaa la rabaa dhammaan 11 gobolba in Oromo laga dhigo, la yidhaahdo maray Soomaali ahaan jireen laakiin hadda way oromoobeen. Tirtiridda magaca waa halkaas oo laleeyahay hala tirtiro calankiina, hala tirtiro, maxaa la yihahdaa, caasimadda ha laga bedelo meesha, hala isdhex galo, matalaada ha ku yeeshaan Oromo iyo Amxaaro. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba lagu shirqoolayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Inta faadsanna waa in yar oo markaasi diidan dhaqamadaasi. Sababta waxay tahay dad badan oo dowlad deegaanka degan oo shacaba oo diidana jiro arrintan, laakiin dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta wax diidan way yar yihiin. Sababto Etoobiya waxay umalayaan dad la aamini karo. Abiy Axmed lama aamini karo, Oromo lama aamini karo, ONLF iyo dad yaroo waxgarada ayaa arrinta khiyaanada Abiy Axmed fahansan. Ayaguna way sheegeen, waxay dhaheen ma ka yeelayno dhaqamadaasi, mana socon doonaan. Etoobiya dhulka dowlad deegaanka Soomaalidana ma maamusho, shaqana kuma lahan. Maamulka hore hadday soo magacaawday, arrimaha hoos ka jiro iyo caasimad la bedelayo iyo calanka la bedelayo midna ma jirto. Taas hadday sameeyaanna waxay noqonaysaa dagaal in lagu kala tegi doono, jabhadda ONLF inay doorka geli doonto, dagaal ay bilaabi doonto ay sheegtay. Marka waxaan is leeyahay Cagjar wuxuu hoosaasinaya iska daayo, hadda xaaladdu banaanka taallaa, odayaashan la qasbayo oo laleeyahay idinkuna wax saxiixa, ayaguna halisa ku jiraan. Marka dowlad deegaanku waa dhul dowlad deegaanka Soomaaliyeed la yihahda, ma fahamti? Marka maadaama la yihahdo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waa in magacaas la ilaaliya, sharafta Soomaalinimada in la ilaaliyo, jiritaanka Soomaalida in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Ma ahayna in maxaa la lahaa Abiy iyo dulmigiisa loosoo shirqoolo, la yihahdo dhulka waa lasla leeyahay, wax walba waa lasla leeyahay, waa lasla qaadanaya. Taas suuragal ma ahayn. Dadka shacabkana ha ka dhidhiyaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay Gooni. Deegaanka Soomaalidu dalkan Etoobiya waqtiga ay TPLF soo gashay 1991-dii ayay Tigraygu, iyadoo deegaanka Soomaalida ay jabhado badan ka dhaqaaqaan, dagaal ugu jiray si loo xoroobi lahaa, xuquuqna aan Etoobiya lagu lahayn, ayay Tigraygu waxay dhaheen federalism baa la dhisi, dowlad gaar aad samaysan, dhaqaale iyo miisaaniyad baad yeelanaysaan, dalka Etoobiya saa kaga mid ahaansha. Haddii intii la yidhi deegaanka Soomaliya lagu sasabayay laga laabto, deegaanku soo lama dhigi karo dagaalkiiba dib ugu laabanaya?
Hadda waa sababta aan leeyahay dee federaalka waa la sameeyo run, qolo walbana ayadaas maamusho. Hadda Oromada maaragtay inkasta kala qaybsan yihiin oo laba qayb u kala jaban yihiin oo mucaarad iyo muxaafid ay leeyihin, haddana dee gobolka Oromada laguma xadgudbi karo, kan Canfarta sidoo kale, kan Tigrayga haba sheegin, lama tegi karo, Amxaarada sidoo kale. Marka qolo walba gobolkeeda ayadaa maamulato. Maxaa Soomaalida daba dhiga Abiy Axmed? Soomaalida wuxuu ka arkay jilaac iyo Dhanka badda u dhawaanayo.
dhanka badda u durkaya.
Soomaalida wuxuu doonaa horta inuu ka saaro dhulkan shidaalka leh ee dowlad deegaanka Soomaliya inuu ka saaro, leeyahay Goday taga, xuduudka taga, Qoraxi halkaas aada meelaha. Wuxuu rabaa inuu Soomaalida soo u wado, inuu gudaha Soomaaliya ku shubo. Taasna waa khiyaanada aada u weyn. In Soomaalida waxaana dhulkan ayagaa iskale, fac ka fac ay uleeyihiin, waa usoo dagaalameen, 40 sano u halgamayeen, ilaa iyo haddana halgankii inaan la iloobin oo sidiisii loo sii wadaa. Sababta waxa waaye magaca Soomaalida la tirtiraya wax suuragal ma ah. Soomaalida dhulkeeda ayada inay ka xorowdo Etoobiya oo ayada isku tashato, xataa hadday rabto waddan ha noqoto, Soomaalida kale ha noqoto, labaadi oo soo baxda ha noqoto, hadday rabtee waa inay un go-aan gaaraan. Laakiin Abiy iyo dulmigiisa ha ka hoos baxanaan dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu furay shirka madasha ayuu furay wadatashiga qaran ee loogu magac daray dhamaystirka dimuqraadiyadda. Muuqaalka saa ku arkaynay madax badan baa maqan, Axmed baa maqan, Puntland aa maqan, Khaatuma maqan, inkastoo Khaatuma ay tahay maamulku meel gaaraha. Soo lama dhigi karo Xasan wuxuu rabaa wax walba inuu iska meel marsan, cidna uu joojin?
Horta meeshan waxaa ka socoto ila mereys wax la yidhaha ka socdo. Maamul goboleedyada dantooda nin walba fiirinaa, madaxweynahan dantiisoo fiirinaa. Marka qolo walba qolada kale ku maqan tahay. Inta laisku maqan yahana Soomaali looma danaynayo, inta nin walba asagu danaysanayo Soomaali looma danaynayo. Waxaan dareemayaa marka in la iskhiyaanayo, nin walba shabaqa inuu ku dhaco ka cararayo. Hadda saddex maamul goboleeda meesha joogta iyo gobolka Banaadir, waxayna ay diiday ogol yihiin ayagu halka sano in loogu daro, iska sii joogaan, ku qanacsan yihiin. Qofkii doorasho haddii rabo hala aado, laakiin sanadkaas loogu dara ayaga fiirinaya. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu rabaa 5 sano isagoo heli karo inuu sanad qaato uu diidan yahay.
Hadhowna maxaa waay 50-50 ay noqonaysaa. Qof cod haddii la yidhahdana dadka lama qasbi karo, laakiin baarlamaan meel ku jiro kooban oo 60 ama 70 Axmedow intoo qasbo dhihi kara hore ay doorta, haddii kale nin soo laabanayo ma jiro. Way dooranayaan, orday ku dooranaya, gacmitaaga weliba aan meelna looga leexanay ku dooranaya. Marka asagoo toddobaatankaas meesha ku haysan karo, qof cod in la gaaro, dadka la badiyo oo dadka shacabka meel kale u bataan, oo maxaa la maadaama ninkaas 13 sano ay soo arkeen in la bedeli doono ogol oo og yahay. Marka siyaasaddu waa isku qorituur, waxaa waye siyaasaddu waa la isku majaxaabiyaa. Marka Xasan Sheekhna wuxuu is leeyahay laba jeer hore aad ku soo gashay doorasho dadbane, markan qof cod ama ku raadisaa oo ku magac raadsataa. Marka nin walba ninka kale uma danaynaye, dantiisa iyo siduu ku soo bixi lahaa u danaynaya. Taasna soomaalinimada curyaaminaysaa. In qof cod Soomaaliya la gaaro waa fiican tahay, laakiin maamul goboleedyadu ma yeelayaan. Xasan Sheekhna ma yeelayo in markaas qof cod aan la qabanin oo doorasho dadban lagu laabto. Marka labada qoloba isjiidkooda meel ku dambeeya ogaan doona insha Allah.
Gooniyow, sidoo kale dowladda Etoobiya ceeb weyn iyo fadeexa ayaa dul hoganaysa. Shirkii Midowda Africa oo la rabay inuu Addis Ababa ka dhacaya, madax badan oo qaaradda Africa ay diideen. Kadib shirki waa laga wareejiyaa la yidhi. So Etoobiya fadeexad weyn arrintaasi kuma aha?
Waa sax, fadeexad weyna ku tahay in dal kale loo wareejiyo iyagoo xarunta Midowga Africa ku taala magaalada Addis Ababa. Sababtoo xitaa waa laga aamin baxay in madaxweynihii Soomaaliya lagu dhibaateeyey hadda kahor aan xasuusanaa in Cabdifatax Al-Sisi wuu diiday, kii Suudaan Cabdifatax Alburhaan wuu diiday, Eritrea haba sheegin. Ma jiro wadamada Africa dhammaantood ma ogolo in Etoobiya markaasi la tago. Waxa loo wada diidana Soomaalida waxay tirahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan, intaasoo wadan iyo Etoobiya waalan ayadana qaldan. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga wareejiyo xarunta Midowga Africa, hana loo wareejiyo Ivory Coast iyo meelaha kale hadda loogu talagalay oo markaasi shirarka lagu qabanayo, sababtoo meelo badan oo laga soo raraa jirto oo Ivory Coast ay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa hadda ka hor ka shaqeyn jirta.
Oo Afrikaas hore looga soo raray,
Marka waa wareegto wadanba maraa la geeyaa in xarunta Midowga Africa ay markaas Etoobiya muddo dheer ku taala, laakiin hadda wixii ka dambeeya, maadaama marka hore arrimaha dhawaashaha loogu qabanayo iyo xagga amniga, hadda wixii ka dambeeya laguma qaban doono, fashil ay noqoto.
laakiin Etoobiya dee muddo dheer ay ku taalle.
Abiy Axmed intuu xilka hayana waa laga carari doonaa Etoobiya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.